Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii toddobaad ee course-ka Odoo ERP system, ama mid ka mida barnaamijyada xisaabaadka ee casriga ah aan soo wadnay ee loo yaqaano Odoo ERP system. Intii hore waxaan soo wadnay bilowga xisaabaadka Odoo-ga, dejintooda, fadhiisintooda, sallixidooda ayaan soo wadnay. Hadda uunba xisaabaadkii saxda ah ee Odoo ERP systemka iyo shaqooyinka laga dhex qabanaya bilaami doonaan. Intaanan Odoo-ga si toosa xisaabaadkiisa loo gelin, waxaan doonayaa, maadaama oo aynu bilaabi doono xisaab, maadaama saan hore u sheegay nidaamyada xisaabaadka ee computerizedka ah marka la abuurayo laba qaabba loo abuuraa. Marna shirkad cusub hadda la aasaasay baa lala bilaabaa xisaabaadka, marna shirkad hore u shaqaynaysay ayaa, maxay ahayd, xisaabaadkeeda laga soo guuriyaa xisaabaadkeedii bugaagta ku isticmaalaysay, loona soo guuriyaa xisaabta manualka ah, waxaa leeyahay computerizedka ah. Marka hore shirkadaas waxay isticmaali jirtay bugaag bay isticmaalaysay oo manual baa loo yaqaana ama gacanta laga qabanayay. Haddana waxaa loo guurayaa computerized accounting sida QuickBook ama Odoo-gan. Dee waxaa loo baahan yahay in xisaabtii laga soo wareejiyo buugga loona wareejiyo maxay, computerka. Waxaa loo baahan yahay in xisaabtaas xisaab xidh la sameeyo wax loo yaqaano. Marka bal waxaan sila ogaan doonaa nidaamka xisaabaadada xidhiidhka loo sameeyo in yaroo base oo ilaa afar cashara oo ku saabsiisan accountingii baseka ah. Intaanan barnaamijkan xisaabaadkiisa si faahfaahsan u dhex gelin, bal waxaan doonayaa in si fiican loola fahmo xisaab xidhadu waxay yihiin, qaabka loo diyaariyo barnaamijyo ku saabsiisan accountinga baseka ah, maadaama barnaamijkan xisaabaadka uu yahay dib barnaamij xisaabeed ilaa afar cashar oo accounting baseka ah iyo hal cashar oo kana imika duubayo xisaab xidhkada ku saabsiisan. Ba inaan shantaa cashar aan dhex geliyaan doonayaa, kadibna hadhow aan xisaab xidhkan aynu ku bilowno oo dee systemkii aan xisaabtii aan xidhnay aan gelino oo aan kasoo qaadno meherad had hore u shaqaynaysay oo isticmaalaysay buugaag, loo soo bedelayo nidaam computerized qaabkii loo mari lahaa. Sidaasna aan shaqada ku wadno Odoo-ga ay saas ula socono insha Allah. Waxaan doonayaa iminka inaan sameeyo bal xisaab xidhada iyo waxyaabaha ku saabsiisan, laakiin xisadana waa xisadahini Odoo-ga uun kama baxsana, waxaa saameyn weyn la leedahay Odoo-gii uun, waa casharada hadhow Odoo-ga ka shaqeyn doona insha Allah. Marka saan hore u sheegay, marka kambaniyada bugaagta laga soo guurayo loona guurayo nidaam xisaabeedada ee computerizedka lasoo yaqaano, software kastaba isticmaal, QuickBook isticmaal, Excel isticmaal, Odoo isticmaal, Tally isticmaal, DacEasy isticmaal, dhammaan isticmaal softwarada xisaabaadada lagu xisaabiyo computerada. Dhammaantood waxaa la sameeya maxay? Xisaab xidh baa la sameeyaa. Xisaab xidhku waxa weeye warqadan in hor taalla iminka ee loo yaqaano balance sheet baa la dhahdaa nidaamka xisaabaadka ganacsiga. Waana sababtaan kuu leeyahay erayo badan oo terminology oo accounting ku saabsan ayaa intaan casharada wadno ka dhex helaynaa. Marka nidaamyadaas dee mid walba sharaxaadiisu u baahan yahay marka la marayo. Si aan intaas waqti inooga qaadin, waa aniga sababta casharada accountinga u dhex gelinaya weeye oo barnaamijkan saamayn toosa la leh, fahankeedana si fiican usoo dhawaanayo. Marka that's why baan casharadan maantana uga sheekeynaya una dhex gelin doonaa. Marka balance sheetka marka la eegayo balance sheetka marka la eegayo, sababtaasaan u dhex gelinayna. Marka balance sheetka marka la eegayo, de waxa weye waa nidaamyadii terminologyga ee xisaabaadka. Marka balance sheet warqadana la yidhahda hor taalla ayaa la diyaariyaa marka xisaab xidhka la sameynayo, ama company buugaag isticmaalaya lagu guurayo loona guurayo company maxay computerized doonaya inuu isticmaalo sida Odoo-gan oo kale. Marka waxaa la diyaariyaa warqadayna hor taalla balance sheet oo mid ka mid ah riboodada ama warbixinaha maaliyadeed ay soo saaraan kambaniyadu ama warqadaha kala duwan ee riboodada ah ee kambanigu daabaco ayaa loo yaqaanaa balance sheetka ay ka mid tahay. Balance sheetkana warqadayna hor taalla la yidhahdaa, waa warqada lagu qoro dhammaan waxyaabaha ay shirkaddu hanti haysato. Oo warqadda lagu qoro shirkadda maxay hanti haysataa, shirkadda maxaa deyn lagu leeyahay, shirkadda dadka iskale maxay lacag leeyihiin. Saddexdaa shay baa lagu qoraa inta badan. Hantida kambanigu leeyahay Ayaa lagu qoraa deynta lagu leeyahay kambaniga iyo lacagta rasamaalka ee dadka kambaniga iskale ay leeyihiin. Saddexdaa shay baa ku caansan. Halkan aragtid balance sheetka, saddexdaa qoraal bay ka kooban tahay. Qoraalka sare waxa lagu qoraa kambaniga magaciisa lagu qoraa. Qoraalka dhexena waxa lagu yaqaanaa warqadda reportka. Qoraalka saddexaadna waxaa lagu qoraa dateka xisaab xidhka la sameynta badan waa December 31-keeda. Sanadad kastaba xisaab xidhaba la sameeyaa. Waxay ka kooban tahay saddex qolo, saddex qaanadood: asset, liabilities iyo owners equity. Asset haddaan macneeyo, waa hantida uu kambanigu iska leeyahay ayaa loo yaqaana, hantida kambaniga. Oo tusaale ahaan halkan waxaa noo yaala lacagta kambaniga caddaanka uu leeyahay, lacagta bangiga u taalo 20,000-a, deynka kaga maqan macaamiisha, waa hanti uu kambanigu leeyahay, waa 10,000. Inventoryga waxaa la alaabta meheradu ay ka ganacsanayso ama iibinayso, waa 20,000 oo qiimaheedu. Equipment waa qalabka kambanigu isticmaalayo sida kombiyuutaradii oo kalaa, waa $2,000. Furniture waa kuraasta iyo miisaanta kambanigu iyo isticmaalayo, waa 1,000. Truckska waa gaadiid hadduu kambanigu leeyahay u shaqeynaya kambaniga, waa 5,000 qiimihiisu. Marka hantidaas oo dhan ayaa assets laisku dhahdaa. Totalkooda haddii lasu geeyo waa $63,000, $63,000. Marka waxaa la dhahdaa waa assetska kambanigu leeyahay. Marka warqadana lasoo diyaariyaa marka la doonayo nidaam xisaabeedada in loo guro computerized. Warqadana la diyaariyaa oo saddexdaas shay ku yaalaan. Assetska waxaa loo yaqaanaa, isla fahanay, waa hantida uu kambanigu leeyahay, totalkeeduna waa intaas waaye. Halkaa waxaan ku darayaa account receivable. Marka idhahda waa 10,000. Account receivablekaas waxa weeye waa dadka aynu deynka ku leenahay, waa customerska ama macaamiishka deynka lagu leeyahay, waa $10,000. Marka 10,000-ka dollar ayaa lagu leeyahay. Bal warqadan hoose inoo eeg. Account receivable baa la dhahdaa, meel gaara wana kugu qoran tahay yadda. Account receivable baa la dhahdaa, waxaa lagu leeyahay shantaa qof: Maxamed Axmed 2,000 baa lagu leeyahay, Daahir waxaa lagu leeyahay 3,000, Zacad 1,000 baa lagu leeyahay, Asma 3,000 baa lagu leeyahay, Kaltuun 1,000 baa lagu leeyahay. Haddii laisu geeyana waa 10,000. Marka account receivable baa la dhahdaa lacagtaa macaamiisha inagaga maqan. Imise qofaa lagu leeyahay, magacyadooda, mid kasta inta lagu leeyahay waa inaad sii qeexnaato mabad. Taasna waa point kale muhiima. Marka account receivables-ka haddii lagu weydiiyo, ma ku noqono balance sheetka, account receivable 10,000-ka waa inaad sheegi karto cidda lagu leeyahay. 10,000-ka dadkaasaa lagu leeyahay. Waa inaad warqadda gaarkaana diyaarsato, waa qodob kale muhiima. Aynu ka soconno. Marka qaybta waxaa lasku dhahdaa waa assetska. Haddii laisku wada geeyo waa $63,000. Qaybta kale aanu gudubno. Labadan gamcood waxaa la doonaya inay balance tiraan. Gacanta hantidaasi waa inay xisaabta halkaa ku taallaa waa inay leeg tahay liabilitygaas oo macnaheeda baran doono iyo hantidaas oo loo yaqaano dadka raasamaalka meniga iskale hantida ay leeyihiin oo owners equity la yidhaahdo. Labada marka la sugeeyana waa inay 63,000 leekaadaan. Waayahay, waxaan ku baran doonaa xisaabaadka aan leeyahay, waan baran doonaa erayadan aan isticmaalayo, waana sababtaan xisaabaadka u dhex gelinayo baseka intaanan Odooga xisaabaadkiisa si fiican loo dhex gelin. Marka hantidaas assetskaas oo $63,000 ah waa inay leekaato. Halkaa waxaa ku qoran liabilities, deynka. Account payable baa loo yaqaanaa. Account payable waa maxay? Waa lacagta kambaniga lagu leeyahay. Account receivable muxuu ahaa? Laba shay baa kala duwan. Account receivable waa lacagta kambanigu uu ku leeyahay macaamiisha. Account payable waa taa kasoo horjeedkeedo, waa lacagta kambaniyada kale inoogu leeyihiin alaabta kasoo iibsanayna, vendorski ama supplierski. Sida xisbiga horta soo qaranay sida loo abuuro supplierska ama vendorska. Marka lacagta kambaniyadaas inagu leeyihiin ayaa loo yaqaanaa account payable ama deynka meherada lagu leeyahay. Bale haddii si kooban usoo macnayno, waa 20,000. 20,000-ka haddaba yaa inagu leh? Waa inaygana warqad gaara ku caddaadaa sidii account receivable-ka. Waxaa inagu leh, halkan eeg, 20,000-ka waxaa inagu leh shantaa kambani: Heeko, Royal Trading, Baxnaano, Alnuur, Faradero. Mid kasta intuu inagu leeyahay waa kaas. Haddii la geeyo waa 20,000. Marka lacagtan yaa inagu leh? Waa in warqad gaara yadna ku qorataa. Waxa waa point kale oo muhiima runtii, waa point kale oo muhiima. Marka waxa weeye warqadda waxaa inagu leh maxay? Kambaniyadaas inagu leh lacagtaasaan leeyahay 20 kuna. Haddaba lacagtaas account payable-ka loo yaqaano 20 kuna iyo lacag kale oo lacagta raasamaalka kambanigu, lacagta ay iska leeyihiin dadka meherada iska leh, iyagana waa imise lacagtaasi?
Waa 43. Ninkaas kale meheradana waa nin qura, partnership maaha, Maxamed baa leh. Waa 43 lacagtiisu. Marka haddii laisku daro labadaas, deynka kambani ka maqan lagu leeyahay kambanigan leeyahay iyo lacagta rasamaalka uu ninka hantiilaha iska leeyahay, haddii laisku daro waa inay 63 ku noqota. Marka waxay leegtahay maxay? Lacagtii deyn waxay leegtahay marka lacagtii assetkeena guud. Si kale haddaan kuu fahansiiyo, assetskani laba shay mu ka kooban yihiin. Hantidani waa laba shay un: waa deynka meherada lagu leeyahay 20 kuna iyo hantidan inta kale uu ninkaas iska leeyahay. Haddaan si kooban u sheegno, bal imika intaa 63-daa kun 20,000 ka jar, imisa soo hadha? 43,000 baa soo hadha. 43-ka kun waxaa iskale Maxamed. Maxamed 20-ka kun baanu lahaynun oo hantidiisa ku dhex jirta. Haddii laga saaro waa 43,000. 43-ka kun yaa yeelanaya? Maxamed. Hantida uu Maxamed leeyahay weeye. Qodobka lala fahmaan filaya. Marka warqadaasaa la diyaariyaa. Halkaa markaan soo soconnay inventoryga, iyana qodob kale muhiima jira. Inventoryga waxaana waa alaabta kambanigu ka ganacsanayo ama iibinayo, ugu talagalay inuu sii iibiyo. Waa 20,000. Dee alaabtaa qiimahooda 20-ka kuna waa imise shay? Ma 20,000 baa iska dhahaynaa? Maya, report gaara soo sameeyagana waad kan. 20,000 maxay ka yimaadeen inventoryga? Waata waxaan iibinaa, meheradu lix shay bay iibisaa: talaagad, roog, fadhi, gogol, furaash, khasaalad. Marka mid kastaba maxay ahayd tiradooda? Talaagad waa 20 xabo. Mid walba tiradooda iyo mid kastaba qiimaha la siinayo marka laisku dhufto, mid kastaba totalkiisa waa ka amountigiisa. Totalka guud waa maxay? Lixdaa shay waa $20,000. Marka 20-ka kun oo doolarha ku jiraana halkaasuu ka yimi. 20-ka kun oo doolar bartaasuu ka yimi inventorygaas. Marka kaasina waa point kaloo muhiima oo saameyntiisa leh la doonaya inaan report. Marka afarta waraaqadoon baa la diyaariyaa un. Waa inventoryga iyo deynta kambaniga lagu leeyahay oo cidda kula la sheegayo, iyo deynka kambaniga ka maqan ee macaamiisha lagu leeyahay, lacagta lagu leeyahay oo halkaa lagu xusayo iyagana warqadda gaarka. Ta u dambaysana warqadda ay isku wada dhan yihiin dhammaantood. Marka warqadaasaa iyadoo si guud ah ayaa loo geliyaa maxay? Kambaniga. Halkan haddaan eegno, waxaa arkaysaa warqad kale oo fixed asset ku taalo. Waa maxay tahay? Assetska la qaybiyaa. Waxaan ku baran doonaa nidaamyada xisaabaadka aan sheegayo ee afarta cashar soo socota ah ayaa lagu bartaa. Marka fixed assetka waa hantida maguurtada ee kambanigu leeyahay loo yaqaano. Waa qalabka ka mid ah kambaniyada, gawaadhida ka mid ah, hantidaasaa loo yaqaanaa. Marka wax kaasaan ku baran doonaa si fiican. Marka iminka warqadaasun si guud iila hay iyo qaabka loo diyaariyo iyo xogta lagu qoro iyo meesha ka imanaysaba. Marka waxaan filaya in si fiican loo fahmaan filaya intaas casharkaan si fiican loo fahmaan filaya. Wixii su'aala way soo weydiin kartaan. Aadna u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno saddex kitaab, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.